Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil ee Qase ka dagaalamaya, saraakiisha hogaamisa ayaa waxay si aad uga caroodeen hogaamiyaashooda sare, madaxda sare Israa'iil, hadallada kasoo yeeraya ee baryahan warbaahinta Israa'iil aad u qoraysay, taasoo ah in dagaalka Qase uu gebagebe iyo guul ku dhow yahay, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil inay qark u saaran tahay inay ku guulaysto dagaalkan oo inta ugu badnayd ay guul ka keentay. Maxay ka xanaaqeen saraakiishan? Iyagaa war nooga haya. Aljaziira iyo warbaahinta caalamkao dhan maanta arrintaa aada u qorayso. Dhinaca kale, waxaa maantay si toosa ula hadlay warbaahinta Iiraan afhayeenka baarlamanka Iiraan, kaas oo ka hadlay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya iyo jawaabta ay ka bixinaysa Iiraan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimigalow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan maanta idinku hayaa. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena maantay hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamanka Iiraan, afhayeenkeeda ama afhayeenka baarlamanka Iiraan, ninka loo yaqaano Moxamed Bagar Ghalibaf. Maxamed Bagher Ghalibaf wuxuu leeyahay: waxaan isla garanay inay waajib tahay inay Iiraan aarsato, inay Iiraan ka aarsato, loona hogaansamo hadalkii uu soo jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Khumeyni, kaasoo ahaa inuu amar ku bixiyey in ciidanka Iiraan ay isku diyaariyaan jawaab aargudashaha oo ay ka bixinayaan dilkii loogu geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha baarlamaanka khudbad dheer uu uga hadlayey buu arrintaa uga jawaabay, sida Aljaziira warbaahinta dhan ay qorayaan. Khudbadiisa qaybo badan waxay ku saabsanayd wasiiro hadda la magacaabay oo barnaamijka dambe aan ku qaadaa dhigi doono hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu magacaabay. Baryahan, sida aan barnaamij hore ku sheegnayba, waxaa madaxa iskula jiray madaxweynaha Iiraan iyo saraakiisha ciidamada hogaamiso baarlamanka. Ujeedkan wuxuu ahaa in loo hogaansamo amarkii hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Khumeniyi uu soo jeediyey ee ahaa in ay waajib tahay inay Iiraan ka aargudato Israa'iil, jawaab kululna ay ka bixiso dilkii loo geystay hogaamiye Xamaas. Haddaba ugu dambeyn maantay baarlamaanku isla qaatay, afhayeenka baarlamaanku wuu caddeeyey sheekadii, haddana gadaal ay kasoo bilaabatay. Baryahan waatay Iiraan lahayd isbuuci hadda labadii maalin u dambeysay wuxuu soo bandhigay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian hadal dhahayo in uu rabo inuu ku bedesho weerar uu ku qaaday Israa'iil bedelkeeda inuu Israa'iil ay ka baxdo Qaza oo wadahadallo uu ku bedesho. Sheekadii haddana dibay isku bedeshay. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa dagaal cusub. Arrintu way sii adkaatay. Dhinaca kale, war kaloo yaab lahaa arrintan ku xiriiro oo runtii maantay Aljaziira ay qoraysa, warbaahintan aada uga hadlaysay. Meesha waxaa soo dhexgalay Shiina, Shiineeskaa soo dhexgala. Haddaad hore u maqlaysay arrinta inuu Ruushka soo galay oo Iiraan uu Ruushka hubaynayo, uu hub siinayo, weliba uu u ballan qaaday Putin inuu Iiraan ka caawinayo hub casri ah oo maaragtay systemka difaaca ka caawinaya, weerarada ka caawinaya. Sidoo kale Bakistan ay ballan qaaday inay Iiraan hub siinayso. Hadda Shiineeska, siday warbaahinta qorayso, waxay ballan qaadeen inay caawinayaan Iiraan, kana caawinayaan buu leeyahay dhinaca iyo maaragtay hubka. Weliba uu u ballan qaaday Shiina inuu Iiraan garab siinayo. Arrintan mar kale waxay cerka sii gelinaysaa xaaladii dagaal ay ahayd in maaragtay labada qayb dagaalkoodii isku soo baxsashada iyo dowlado u kala safaday iyo nidaam u kala safadayo. Maraykanka iyo reer galbeed iyaga warkooda waa cadiyo, waxayba la safteenba maaragtay Israa'iil bilowgii, mar walbana ay la safayin. Hadda Shiineeska inuu dhaho Iiraanan caawinaynaa, waa hubeynaynaa, waa arrin kaloo ballanqaad iyo dagaalko dardar cusub gelinaysaa la dhahay. Waayo, saaxiibada qiimigalo, waxaa noo soo socda laba qodob oo saameyn leh. Qodob waxa uu ku saabsan yahay Xisbullah oo maanta weerar aysan weligeed qaadin qaaday, weerar aan hore looga baranin Israa'iil ku qaaday, waana nuuciisii weerarka ugu khatarta badnaa baa laleeyahay. Wuxuuna ku tusaa inay Xisbullah isku diyaarisay dagaal daba dheeraado oo inuu soo afjarma ay adag tahay. Barnaamijka isku filan. Laakiin marka hore waxaan rabaa, walaalaha qiimiga low, Macalin Bile Qur'aan Online oo kuu diyaariyay barashada Qur'aan Kariimka, adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga inaad ka faa'iidaysto. Waxyaabaha uu ku barayo Macalin Bile Qur'aan Online waxaa ka mid ah tajwiidka, xifdinta Qur'aanka. Haddii aadan Qur'aanka akhrin karaynin ama aadan higaada aqoon, adiga ilmahaaga wuxuu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo barashada Qur'aanka, higaada, inaad awood u yeelato inaad kitaabka Ilaahay kala furto oo aad akhrin karayso.
Sidoo kale ilmaha wuxuu kaa caawinayaa tarbiyada salaada, inuu ilmaha kugu tarbiyeeyo dariiqa saxda ah ee Islaamka. Sidaa darteed adoona safar gelin, meel dheer aadan aadin, barashada Qur-aanka waqti geli oo gurigaada uga faa'iidayso. La xiriir Macalin Bile Qur-aan Online. Waayo saaxiibada qiimiga lahu, qodobka aan toos ugu gudubno Xisbullah. Xisbullah saad ogtihiin waxaa laga dilay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa dhinaca hogaaminta ciidanka, weliba nin khibrad sare lahaa. Ilaa maalintaas wixii ka dambeeyey Xisbullah dagaalka, waxay dadku leeyihiin arrimaha militariga aadka u yaqaano, Xisbullah dagaalkan wayba gashay. Israa'iil iyadaana weerarka toos u wada gelmaane, duqayntan iyo wax kastoo lagu sameeya Xisbullah, markii Fu'aad, ninka la yidhaahdo Fu'aad Shukri laga dilay wixii ka dambeeyey dagaalku way gashay. Maxay samaysay marka maanta? Waayo ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa saacadihii u dambeeyey maanta dhowr weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku burburiyeen qalabka waxbasaasa iyo kuwa ka diga weerarada ku xiran aagaga ku dhadhow xadka. Macnaha hadda waxayba isticmaalayaanba diyaarado aan duuliyo lahayn. Tan waxay ku tusaysaa baa lahay inay qalabkan soo ridaan oo ay sidaan u dhaqmaan inay Xisbullah u diyaar garowday weerar aanan macnaha dhammaadkiisa usan dhoweyn, dagaal fog oo dheeraada, waqti dheer qaadanay inay isku diyaariyeen ay caddaynaysaa baa la dhahay. Marka meelaha ay sidoo kale difaaca ka galeen ama waxyaabaha basaasa ay burburiyeen waa Israa'iil gudaheeda, qaybaha u dhow dhulka u dhow xuduudda maanaatay Xisbullah. Tan waxay ka caraysisa baa la dhahay, walwalna ku abuurtay militariga Israa'iil. Militariga Israa'iil haddii marba waxoodii basaaskoodii laga burburinayo oo maaragtay ayaga gudaha loogu soo galay, oo horena Xisbullah waxay awood u yeelatay baa la inay wax basaasi karto oo gudaha Israa'iil ay u gudubtay ayay wax soo basaastay. Hadda hadday iyada wax burburinayso oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isticmaalayso oo ilaa heerkaas bay awood leedahay, waxay ku tusaysaa baa la dhahay sheekada inay meel adag marayso. Marka hadda Israa'iil xaaladdu way ku adag tahay. Haddii Shiinaha uu Iiraan caawinayo, uu Iiraan hubaynayo, oo uu leeyahay dowladda Shiinaha waxay xaqiijisay inay taageero madax bannaan oo buuxda ay Iiraan siinayso, Aljazeera qorayso. Sidoo kale ay maaragtay diyaar u tahay inay difaaceeda, systemka difaaca ka caawiso. Marka Xisbullah ma waxaa soo gaaray ballanqaadka Iiraan Shiinaha uu siiyey? Ilaan Xisbullah iyo Iiraan way wada shaqeeyaan. Ma dhinacaana wax ka soo gaareen, ma meel kale wax uga yimaadeen, lama garanayo. Laakiin waxay hadda isticmaalayaan, awoodna u leeyihiin baa la gudaha Iiraan xuduudda, waxaan ujeedaa gudaha Israa'iil, dhulka xuduudda, inay wax burburiyaan. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga laho, haddii dagaalkan uu sii fido, Israa'iil waxaa kusoo wajahan afar furin baa kusoo wajahmaysa. Kow, Xuutiyiinta ama duqayn ha geystaan ama si kale ha u taageeraan ama ciidamo ha usoo diraan Xisbullah iyo kooxaha Iiraaniyiinta, dowladda Iiraan ha usoo diraan, waa soo gelaysaa baa la leeyahay. Xuutiyiinta dagaalkan way gelayaan shakilaan oo weyba ku jiraan, iyaga iyo Israa'iil waxba iskuma harsano. Dhinaca kale, kooxda kale ee Kataa'ibu Xisbullah ee ka dagaalama ayagana meesha loo yaqaano Ciraaq, ayagana dagaalku way soo gelayaan oo way ku jiraanba. Waa koox Shiica ah oo la safan Iiraan iyo Xisbullah. Kooxda Ciraaq ayagana dagaalkan way gelayaan. Waxaa ayagana dagaalka ku jira haddaba ishayaanba oo aan barnaamij qaybtiis dambe warbixin cajiiba idinkaga hayaa, Xamaas oo dagaalka meel adag ay kala marayaan Israa'iil. Waa iyadana waa furinta saddexaad. Furinta afaraadna waa Iiraan oo hadda guddoomiyaheeda baarlamaanka aan sheegnay inuu ballan qaaday inay isku raaceen inay dagaalka galaan oo laga aarsado Israa'iil, aysan ku aamusi karin. Marka waxaa la leeyahay Iiraan kama maaranto inay weerarkan dilka loo geeyo Ismaaciil Haniya ay jawaab ka bixiso. Haddii kale iyada laftirkeedaaba shaki soo gelayo, war ma amnigeedaa dayacan, ma iyada arrinta wax ka ogad, mashriqoolkay qayb ka ahayd, ceeb aysan meel uga baxay, meelay uga baxday aysan haysanin ayay dhex fadhisaa baa la leeyahay. Marka way ku qasban tahay inay jawaabto. Marka Israa'iil wareerka heystaa waxa waaye, goormay jawaabi doontaa Iiraan? Goormay Iiraan kuusoo jawaabi doontaa? Xisbullah dagaalkan ma masaan bay uga dhamaynaysaa, masaan bay kusii jiraysaa? Iiraan dagaalka miyay joojin doontaa? Meel ay wax ka bilowday garan la'dahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijka qaybta ugu dambeysa, barnaamij qaybtiisa ugu weynaan idinkugu hayaa, kaas oo ku saabsan saraakiisha ama ciidamada ka dagaalamaya Israa'iil militarigooda ee dagaalka Qaza ka hayo ama kula dagaalamaya Xamaas ayaa maanta waxay warbaahin soo tabisay, ama janaalka 14aad Israa'iil ka soo baxo wuxuu soo tabiyey warbixin aada loola yaabay Israa'iil gudaheeda, caalamkana aada loo hadlaya. Maxay tahay warbixintaas Aljaziirana ay soo tabinayso? Waa isla fiirin doonaa. Marka horeyse kusoo dhawaada.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya barashada Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waay, waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijka qaybtiisa u dambeysa ayaan saaxiibada iyo walaalaha qiimiga loo u gelaynaa, taas oo ku saabsan militariga Israa'iil oo ka qayliya hadal madaxda sare Israa'iil ay baryahan wadwadeen. Baryahan weliba shalay mar aan akhrinayay warar warbaahinada Israa'iil qaar ka mida, waxay lahaayeen hogaamiyaha Xamaas waa lasoo koobay, meel kastuu ku jira, dadkii ku dhadhawaa waa la ciriiriyey, ciriiri badan baa jiro, waxaas bay lahaayeen. Dagaalku waan guulaysanay, meelihii ugu badnaa waan burburinay. Dee warba caalamka waxa uu arkayo iyo waxa iyaga ka sheekeynayaan waa labo. Caalamku wuxuu arkayaa maaragtay dad la weeraray, qaxooti meel ku jiro oo la dilay, duqaymo lagu dilay, caruur iyo dumar la dilay. Waxyaabahaas buu caalamka arka. Caalamka ma arko ama warbaahintana ma tusayaan militariga Israa'iil oo intay dagaal galeen madax Xamaas soo qabtay ama wax howl weyn qabtay ama soo daayay dad maaragtay dadkii la haystay oo maanta oo dhan ay lahaayeen maaragtay waa soo daynaynaa. Ugu dambeyn Aljaziira waxay soo tabisay iyadoo soo xiganaysa janaalka 14aad ama kanaalka laga leeyahay Israa'iil ee 14. Muxuu leeyahay? Saraakiisha hogaamisa ciidanka Israa'iil ee ku sugan Qasa ayaa la sheegayaa inay fariin u direen saraakiisha sare ee militariga Israa'iil, iyagoo ka caraysan hadallada kasoo baxaya hogaanka sare ee Israa'iil ama madaxdooda ugu sarreyso. Maxay leeyihiin madaxda? Madaxda waxay leeyihiin dagaalka ka socda Qaza 90% waa soo afjarnay oo dagaalka guul baa laga gaaray. Laakiin luuqadda saraakiisha dagaalka ku jiro way ka duwan tahay tan madaxda. Waxay leeyihiin saraakiisha: annaga ayaa dagaalka ku jirno, annaga ayaa furinta taagan, annaga ayaa xaqiiqda og. Dagaalkan inuu soo afjarmo wuu ka fog yahay, uma dhowo afjaritaan iska dhaaf, xitaa 10% dagaalka lama soo afjarin bay leeyihiin, mana dhowo. Marka waxay tiri, waxay leeyihiin waxaa nasiib darro ah annagana inaan nafteenna iyo dhiiggeenna meesha aan ku bixinayno, madaxdana ay macluumaad aan jirin oo sax ahayn ay la wadaagayaan dadkii aan kasoo tegnay. Ilaan dadkan waaliday kasoo tegeen, hooyo aabbay kasoo tegeen, xaasas iyo caruuray kasoo tegeen qaarkood. Macluumaadka loo sheegaa oo ah inay ilmahoodii matalan guul keeneen oo dagaalka ay ku guuleysteen, waa hadda la soco sheekadan. Macnaha dagaalkan Qaza waxaa laleeyahay waa dagaal mucjizo ah, waxyaabo badan oo yaab loo dagaalkan kulansaday. Hal koox waxa dagaalamaa Falastiin oo dhan maahan, waa koox. Inkastoo dhibaatada ugu weyn ay gaaraysa caruur iyo dumar, haddana dagaalku wuxuu qaatay 10 bilood in ay Israa'iil ilaa ay haddana uu soo afjirmin dagaalka ay wado, ayagoo markii hore sheegayay 3 bil inuu qaadanayo, kadib 6 bilood buu qaadanaya, kadib waxay dhaheen 9 bilood uu qaadanaya. Maalinba siday maalin u dhiibaysay, hadda sanadkiiba kusii socdaaba, waxba sanadkii kama harin. 300 iyo maaragtay 10 maalmood meelaha buu maanta yahay, 300 iyo maaragtay dhowr maalmood buu dagaalka galay, oo intaas militariga Israa'iil aysan hal meel oo ay toos intay u qabsadeen ay wax ka qabteen ama ay dad ka soo daayeen ama ay howl weyn ka qabteen aysan jirin. Militariga Israa'iil dhaawaca iyo dhimashadana, dee dhaawacooda dhimashadoodana waxaa leeyahay tirada inta la sheegaya keliyaba tira xad ka baxsan. Isbitaallo gaaraa jiraa la leeyahay militariga Qaza kasoo dhaawacma la geeyay Israa'iil gudaheeda. Heer waxaa la gaaray maaragtay ciidamadii reserve qaar badan oo ka mid ah ay dhuuntaan oo ay iskaga baxaan dagaalka. Si kastaba ha noqotay, hadda arrimahaas waxaa usii dheerba ceeb iyo fadeexo kale oo isbuucan militariga Israa'iil iskaga soo daba dhacdhacday. Kow ay ka mid tahay duqaynta ay iskuulka 100-ka qof ku dileen.
Dowlado taageersanaa iyo madax taageersanaa ayaa militariga Israa'iil uga carooday. Waxaa iyadana kasii horeysay arrintii dadka maxaabiista ah kufsiga ay u geysteen, dilka ay u geysteen. Xitaa dadka ay kufsiga u geysteen waxaa ku jiray baa la yidhi caruur yar yar oo wiilal ah weliba. Waxyaabaha nasiib darrada ah ayay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lo, intaana barnaamij ka bixin, waxaan rabaa inaan kusoo afjaro warbixin aan aad runtii maanta uga helay, taasoo ah dowlad ka mid a dowladaha Carbeed oo Israa'iil aada u taageeraysa baa maanta afka furis, waa qaylis, waa Jordan. Jordan war barnaamij horena waan ka hadalnay, waa dowladda keliya Carbeed aada u taageertay militariga Israa'iil. Xitaa Iiraan markay isdagaalayeen aada u caawisay oo hawadeeda ka difaacday. Maxay samaysay marka? Hadda waxay leedahay Jordan, waxay tiri: "Annaga dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan hadday isdagaalaan dhexdhexaadaan ka nahay, labada dhinacba nama sheegan karaan, qolna lama safanayno." Marka waxaa laga yaaba dadka qaar inay ku wareeraan, sidee u dhihi kartaa Jordan dhexdhexaad baan ka nahay? Laakiin dhexdhexaadkaasaa marka hore laga la'sanaa, Israa'iil ayba taageersaneedba. Hadda markii arrintii aada looga hadlay baraha bulshada, warbaahinada ay ka hadleen, aada loola yaabay maaragtay Jordan habdhaqankeeda. Hadda ugu dambeyn, afkaba ha ka ahaato, yuusan ficil ahaan u dhicin u dhihin, ugu dambeyn waxay leeyihin: "Maanta annaga dhexdhexaadaan ka nahay labada garabba, qofna nama sheegan karto." Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan wuu daba dheeraaday. Hadda waxaa wada hadallada barnaamijkan kan xigaa kusoo qaadan doonaa ka shaqaynayo dalalka Masar, Qatar iyo Maraykanka oo raba inay labada dhinac isku soo dhawaansho imaado si dagaalka loo soo afjaro. Ujeedka ugu weyn ee labada dhinac dagaalkan ay rabaan Carabtan inay usoo afjaraan, Qatar iyo Masar, Maraykan uu u rabo, Maraykan wuxuu leeyahay macnaha Israa'iil qaabay ku difaacaan laayihiin dembiyada dhacaya, khaladyada dhacaya. Waqti ku filanna waa la siiyey oo Maraykan iyo reer galbeed Israa'iil way ku taageereen dagaalkan. Marka hore waxaa loogu yeeray isdifaacid inay tahay, way isdifaacaysaa, waxay iska difaacaysaa baa la dhahay 1200 ee laga dilay 7dii Oktoobar. Hadda 1200 iska dhaaf, 40,000 ilaa 50,000, maaragtay warbaahin ama hay-ad journalismka maaragtay madax ka ah Ingiriiska ayaa waxay sheegtay 180 iyo dhowr qof oo reer Falastiinna dhinteen. Meesha wasaaradda caafimaadka Gaza markii hore ay lahayd ba 40,000 iyo meelahaas bay maraysaa, waxaa leeyahay 100 iyo dhowr Falastiiniina dhimatay. Macnaha waa dagaal daba dheeraaday oo waxa ku ba'aya ama ku dhimanayna shacab, caruur iyo dumar ay yihiin. Waxaa intaas dheer magaalo dhan ka waran, isbitaal aan ka shaqaynayn, iskuulle aan ka shaqaynayn oo dhammaan la burburiyey. Walaalaha qiimiga lo, waan u ducayna shacabka reer Falastiin inuu Ilaahay dhibkan ka saaro. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmayno, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.